الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lbaqara aan ka baxnay, Suuratu Aali Cimraan aayadda 15aad oo min suurat Ali Cimraan ah. Qaala tacaala: qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ataqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mudaharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Qul waxaad tidhahda, rasuul Allow, aunabi'ukum ma idin sheega dad yahow, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum kii naas wax ka khayr badan kee waayo? Zuyina linnaasi aan soo marnay waay, ziinada dhalaalka beenbeenta waxa ka fiican ma idin sheega? Waayahay, noo sheeg. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow Alla ka baqay cinda rabbihim Rabbigood agtii waxaa u ahaaday jannaatun jannaad ayaa u ahaatay, jannaatun jannaat tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru biyo ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku Waare, tajri ay min taxtiha alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, biyoma alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka taasay leeyihiin. Iyo wa aswaajun xaasas mudaharatun la nadiifiyey oo laga nadiifiyey xayd iyo nifaas iyo ghaa'idi boo laga nadiifiyey, iyo wa ridwaan raad lahaansho ayaa u ahaatay al agtiisa, ridwaankaasoo min Allah al xaggiis ahaaday. Wallaahu alle basiirun alla arkayo waay bilcibaadi addoomanka arkayo. Aladiina waxaa laga bedelayaa liladiina ataqow aa laga bedelaa. Aladiina kuwii ayay u sugnaatay janaadaas, aladiina kuwii yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbow aamanaa waan rumayne. Macnaha liladiina ataqow soo maaha, liladiina yaquuluuna saas kugu xiriyin. Liladiina kuwii ayay u sugnaatay jannada yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbow inanaa aniga inana anagu aamanaa waan rumaynay, fakfir lanaa allow noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtanad allow noo dhaaf, waqinaa allow naga badbaadi cadaaba annaari naarta cadaabteeda naga badbaadi kuu dhahayo ayay u ahaatay jannaadka intaa la eg. Asaabiriina kuwaasoo haddana asaabiriina sabra masiibooyinka, wasaadiqiina sadiq. Asaabiriina waxaa laga sifaynayaa liladiina aamanuu, asaabiriina sabra, wasaadiqiina run sheega iimaankooda ku run sheega, waalqaanitiina adeeca alla adeecsan, waalmunfiqiina bixiya xoolahooda, waalmustakfiriina dembi dhaaf dalba bilasxaari diiqyeerka waktiga salaada subax ayin dhalan istikfaar sameeya. Shahid allaahu idan intaas ayaa iskale jannadu mutaystay. Shahid allaahu alla waxaa uu qiray annahu shaniye laa ilaaha laa macbuuda mid la caabudo inuuna jirno alla qiray ilaa huwa asaga ma ogiye, waalmalaa'ikatu malaa'ikatin waa qirtay, wa ulilcilmi cilmiga kuwa saaxiibkan waa qireen, qaa'iman xaalowya alla mid ku taagan bilqisdi cadaaladi garsoor ku taagan. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga ma ogiya, alcasiizu ghaaliba alxakiimu falsan. Ina aladiina kuwa ina diina dheh alxakiimu falsan. Ina addiina diinka cinda Allahi alla agtiisa ahaaday alislaam islaam waaye. Macnaa ina diina almaqbuula cinda Allah alislaam waay. Diin la aqbalo alla agtiis waa un islaam bes, diin la aqbalo alla agtiis waa un islaam. Wama ikhtalafa aladiina kuwa isma khilaafin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo Towreedi Injiil la siiyey isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, ilaa min bacdi maa jaaahum markuu u yimid unbaa iskhilaafeen alcilmu cilmiga u yimid, bagyanna xasidnimo ay isku khilaafeen baynahum dhexdooda.
Ay isxasdayaan. Waman yakfur, waman qofkii yakfur gaaloowa, biaayaati illaah, alla aayaadkiis ku gaaloowa, fa ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiis miduu degdegowa. Waman yakfur biaayaati illaahi, jawaabtu yuxaasibuhu way. Waxaa kutusaya lafdigan ah fa ina Allaha sariicu lxisaab. Fain xaajuuka, rasuul Allow, haddii kula doodaan, faqul dheh: aslamtu, waan hogaamiyey, wajhi, wejigaygaan dhiibay, lilaah, allan u dhiibay dheh. Waman itabacanii, anaa anig iyo waman itabacanii, dadka i raaca, duulka i raaca kulli man waa maca aljamaaca ileen. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina duulkii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iwal ummiyiina, kuwii umiga ahon waxba aan aqoon lahayn oo iska dabagalka ah: aslamtum, a aslamtum, ma dhiibteen ku dheh. Fa in aslamuu, haddii hoggaansameen, aslamtum maxaa la dhiiba? Aslamtum, ma hogaamaysaan wejigiin alla ma u dhiibteen, ma hogaamaysaan ku dheh. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan muslimiin noqdaan, faqad xaqiiqa ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo islaamkii ka jeestaan, fa inamaa in kalmee calayka, waxaa dushaade un albalaagu, gaarsiin bes, gaarsiin baa lagaa rabaa. Wallaahu alle basiirun al arkaayo waay bilcibaadi, addoomankii arkaaya oo asaa u jaazina xumay samaba.
Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloowa biaayaati illaah, al aayadiisa ku gaaloowa, wayaqtuluuna dilaya annabiyiina, nabiyada dilaya, bikayri xaqin, gar la'aan dilaaya, wayaqtuluuna dilaaya aladiina, wayaqtuluuna dilaaya aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisdi, cadaaladda faraya dilaaya, oo min annaasi dad ka mid a. Fabashirhum, kuwaas ugu bishaare, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuunjiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda ay burtay waay, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ay ku burtay, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ay ku burtay, walaakhirati, aakhira ay ku burtay. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwaas, min naasiriina, kuwa u gargaara. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda ay burtay, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ay ku burtay, walaakhirati, aakhira ay ku burtay. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwaas, min naasiriina, wax u gargaara.
Alam tara, rasuul Allow, miyaadan ogaanin ood la yaabin wa ila aladiina kuwii sooma ad ogaaninoo sooma ad la yaabin wa ha. Alam tara, rasuul Allow, mayaadan ogaanin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, ogaansha maca tacajub e waay, uutuu la siiyey nasiiban, qeyb la siiyey oo min kitaab, kitaab ka mid ah, Towrada Injiil la siiyey, yudcuuna xaal yudcawna xaal loo yeeraayo ilaa kitaabillaah, alle kitaabkiis loogu yeerayo Qur-aanka, liyaxkuma, inuu xukumo ayaa loogu yeeraya, baynahum, dhexdood oo xukuma. Uma markaa kadib yatawallaa jeedsanaya fariiqun, uma markaa kadib yatawalla waxa jeestay dhe, uma markaa kadib yatawalla waxa jeedsanaya, markii loo yeeray kadib, yatawalla waxa jeedsanaya fariiqun, qayb oo minhum ayaga ka mid ah, minhum ayagaas ka mid ah jeedsanayo, wahum ayagoo mucriduuna jeedsanaaya. Waayahay, daalika biannahu, daalika kaas oo jeedsiga ah inti xaqa ay ogaadeen kadib ay jeedsadeen, biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay dhaheen waay, lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naari nama taabanayso inay dhaheen waay, ilaa ayaaman, maalmo maahe, macduudaatin la tiriyey, inay saas dhaheen waay. Wagarahum, waxaa kediyey, fii diinihim, diinkooda waxaa ku dagay, maa wixii ayaa ku dagay, kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurto. Oo maxay ahayd ilaa ayaaman markay leeyihiinba maalmihii aan dibiga caabudnay ku wadaan diintooda ay ku been sheegoon, waxay dhaheen maalmahan dibi caabudna naaran galayna, inta kale jannan galayna ay dhaheen, oo beentooda ah oo iftira ah, taasay ku dagmeen. Waayahay, fa kayfa, sideeba xaalku ahaanaya, fa kayfa idaa jamacnaahum liyowmi laa rayba fiih, fa kayfa xaaluhum, xaalkooda suu ahaan doona, yakuunu xaaluhum idaa waqtigii Jamacnaahum, aan kulmino dadkaas, liyowmin, yoom fiigiis markaan kulmino, yoonkaasoo laa rayba fiihi, shaki aan ahaan dhexdiis oo la hubo, oo wawfiyad la oofiyo, kullu nafsin, naf kulligeed la oofiyo, maa kasabad, wixii kasbatay la oofiyo, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayna xaalkooda soo ahaan doona, siyaa badan u ahaan doona. Qul illaahumma, qul waxaad tiraahda rasuul Allah, allaahumma allow, maalika almulki, boqortooyad Ilaaha iskalahow, tuuti alla waad siisaa, almulka boqortooyad waad siisa, man qof had siisa, tashaaw aad doonto, watanzic waad ka siibta, almulka mulkiga waad ka siibta, miman qof had ka siibta, tashaaw aad doonto, watucizu alla waad shariftaa, man qof had shariftaa, tashaaw aad doonto, watudillu alla waad dullaysaa, man qof had dullaysa, tashaaw aad doonto. Biyadika gacantaada ayuu ku sugan yahay allow alkhayru khayrkaba, biyadika gacantaadu ku sugan yahay allow alkhayru khayrka. Innaka adiga calaa kulli shayin, shay kulli dushiisa, qadiirun, mid kar awood u leh ayaa tahay. Tuuliju alla waad gelisaa, alleyla habeenkiiaad gelisaa, fi nahaari maalintaad dhex gelisaa, wa tuuliju alla waad gelisaa, annahaara maalintaad gelisaa, fi leyl habeenkaad gelisaa. Habeenka yaraanaaye qaybta yaraatay maalintii la geliyey, maalintii ay yaraanayso qaybta yaraatay habeenkii la geliyey, saas le waay. Tukhrij alla waad soo saarta, alxayaa mid noolaad soo saarta, min almayiti mid dhintaad ka soo saartaa. Midka dhintay waa gaal, gaal ayaa wuxuu dhalayaa muslim. Cali bin Abi Daalib aabihiisoo gaal ahaa asaa ka dhashay uu dhalay oo muslima. Wa tukhrij waad soo saarta, almayita mid dhintaad soo saarta, min alxayi mid noolaad ka soo saarta. Nabiyullaahi Nuux nabiya ayaa wuxuu dhalay wiilkiis oo meyd oo gaala, oo kii oo yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Idan alle saasu waxyeela. Watarzuqu alwaad arzuqda, man qofaad arzuqda, tashaaw aad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad arzuqda dadka. Waayahay, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Laa yattakhid, yayna ka dhiginin, almu'minuuna mu'miniinti, alkaafiriina gaaladii yayna ka samaysinin, awliyaa kuwa ay jecel yihiin ay ka dhiginin, min duuni almu'miniina mu'miniinta ka soke. Awliya waxaa la yidhaahaa annasr walmaxaba, gargaar iyo jeclaan. Kuwaas kuwa ay gargaar ka doontaan, ayna jeclaadaan, ayna u gargaaraan, ayna ka dhiginin gaalo, laakiin mu'miniinta ha. Waman qofkii yafcal fala daalika sidaa oo mu'miniinta intuu ka wareegto gaalo gargaar bidaa, falaysa ma ahaanin min Allah alle xaggiisa fii shayin shay, ay min diinillahi fii shayin, alle diinkiisa meelna kagama sugna. Ilaa an tattaquu, laakin an tattaquu inaad ka dhowrsataan, minhum ayaga xaggooda, tuqaatan dhowrsasha aad ka dhowrsataan, fa jaa'izun mid bannaan wa. Middan waxay tilmaamaysaa muslimiinta hadday aada u daciif yihiin afcaal ay ku qancinayaan gaalada ay kaga harayaan inay u samayn karaan. Dal weyn ayaad tagtay adoo keligaa oo muslim ah oo lagaa badan yahay, markaasaad ku dhaqantay afcaal nimankaas ay kugu badbaadinayaan adoodan gaalo weyn. Marka ilaa an tattaquu saas, ilaa bimacnaa laakin waay, ilaa an tattaquu, laakin an tattaquu inaad ka dhowrsataan ka gabataan, minhum ayaga aad ka gabataan, tuqaatan gabasho iyo dhowrsasho, ay fa jaa'izun, taas way bannaan tahay. Wayuxadirukum Allah, al wuu idin digayaa, nafsahu naftiisuu idinka digayaa, oo caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo saqadkiisa ka wareegta. Wa ila Allah, alla xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru ahaanshaha. Qul waxaad tidhahda rasuul Allow, in tukfuu haddaad qaraysaan maa shayga fii suduurikum laabihiin ku sugan, aw tubduuhu aada muujisaan, yaclamhu Allah, al wuu ogaanayaa. Waxaad qarsataan iyo waxaad muujisataanba al wuu og yahay. Laakiin qariska kan hadda la sheegaayo waa qariskaas xadiidu nafsiga ee waay, ama qariska jasman oo uu niyeystay qofka inuu sameeyo oyna u qarsan tahay, ay jasman tahay, hadhown inuu fuli asoo rabo ay tabari reebto, kaas waa loo qabanaa. Lima waa xadiidku waatuu ahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Markaas asxaab tiri rasuul Allow, ninkan la dilay muxuu naar ku mutaystay? Markaasuu nabigu yidhi inahu kaana xariisan biqali saaxibihi.
Inahu kaana xariisan biqatli saaxibi, waxaa ka go'onaa saaxiibkiisa inuu dilo, waa un laga adkaaday ma ogiye. Idaa niyadaas go'on ayuu naar ku mutaystay. Wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa shay buu ogyahay, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa shay buu ogyahay, fi lardi, dhulka ku sugan. Alle wax kasuu ogyahay. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, Allihii kara awoodo waay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilad, udkur rasuul Allah xus, yowma maalin, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf kasta, maa camilad waxay camal fasha ay helayso, oo min khayrin khayra, muxdaran xaalou yahay mid lasoo xaadiriyey, ayna u bogayso. Wamaagin ay helayso, camilad ay camal fashay, oo min suu'in suu oo xumaana, tawad idan way kahanaysa xumaatada, soo maaha? Tawadu waxay jeclaanaysaa nafta, low ana baynahaa asaga, low ana baynahaa xumaatada iyo wa baynahu asaga dhexdooda inay amadan ahaato yool baciidan dheer. Xumaatadan intaa la eg allow yaa iga fogey, meel aad u fog iga gey u dhahayaa, wanaagi laa kugu rabay. Wayuxadirukum Allah, wayuxadirukum Allah, Allah idin digaya, nafsahu naftiisuu idinka digayaa, oo caradiisa iyo ciqaabkiisa yuu idinka digayaa. Wallaahu Alle ra'uufun, allo toro u naxariisa wa bilcibaadi, addoomanka u naxariisa. Qul waxaad tidhahda rasuul Allah, in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allah, alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allah, alla idin jeclaanaya. Haddaadba alla rabtaan aad jeceshihiin, iraaca, allana ha idin jeclaade. Wayakfir lakum, al wuu idin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiin wuu idin dhaafaya, iraaca. Wallaahu alleh gafuurun, allu dunuubta dhaafa way, raxiimun naxariisa. Qul waxaad tidhahda rasuul Allah, adiicu Allaha, alla adeeca, warasuula, rasuulka adeeca, alle rasuulkiisaba warkooda yeela. Fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan, fa ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.